Maarayaha Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, oo ay weheliyaan wafdi ka socda Midowga Yurub iyo sidoo kale hay-adda GIZ oo fulinaysa mashruucan wadada isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhe oo dayactir lagu sameynayo, islamarkaana ay maalgelinayaan Midowga Yurub, oo ay fulinayso hay-adda GIZ. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale wafdigani ayaa saaka kormeer isugu jira indha indha sida ay u socota shaqadu ku tegeen wadada isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhe oo ay baahi weyn u qabeen ka kala duwan ee qaada bulshada ee iskaga kala goysa magaalooyinkaasi Hargeysa ilaa Kalabaydhe. Kormeerkani ayaa ahaa mid ay u kuurgalayaan wadadani, waxaana madashaasi kadib halkaasi ka hadlay maarayaha Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, waxaanu ka waramay ujeedada kormeerkan si ay ku yimaadeen wadadani isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhe.
Inagoo maanta halkan joogna wadadii dayactirkeygii Hargeysa Kalabaydh, uu joogo project managerkii, shaqaalihii kale ee hay-adda, injineeradii GIZ iyo wakiilka ka socda EU-da Yasmiin. Waa noo sharaf, alxamdulilah, in halkan ku qaabilo. Waxaa kaloo aan aad iyo aad maaragtay u appreciate garanaya ama ugu faraxsanahay warbixinta kooban iyo waxqabadka iyo faa'iidada waddadu u leedahay ummadda iyo dalkaba oo uu ka warramay project managerku, madaxa mashruucu. Waa nasiib wanaag, kalsooni badanna dadka waxay ku qabaan. Kolley way aaminsan yihiin EU-da iyo Jarmalkuba inay si serious iyagu wax u qabanayaan, because si professionala oo aad iyo alle ku roon yahay saddex aan hareeraha ka joogno haddaan nahay hay-adda wadooyinka, horumarinta wadooyinka, kambanigii dhisayay ee Hona Group iyo GIZ iyo EU oo iyaguna dhinacoogii sameeya supervisionkii loo baahnaa. Waa noo sharaf, waana qualityga, tayada waddada ayay maanta qiimo weyn u leedahay. Safarkanina wuxuu inoo kordhinayaa, waa dhiirigelin shaqooyinkeenii kulley toole sidii aynu kor ugu sii qaadi lahayd. Alxamdulilah, soo dhowaada. Haddana waxaynu ku dhaqaaqi doonaa hawshii hadda uu inoo tilmaamayey.
Intaasi kadib marka ay kasoo laabteen wafdigan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda GIZ kormeerkaasi, ay waxay xafiiska hay-adda horumarinta wadooyinka shir saddex geesood ay ku wada qaateen, islamarkaana ay isku xog wareysteen mashaariicda la fulinaya, sidoo kale mashaariicda haatan gacanta lagu hayo mas-uuliyiinta ka socday Midowga Yurub iyo sidoo kale hay-adda GIZ. Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Hargeysa.